Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha 11aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah warar cusub oo kasoo kordhay qaraxii ismidaaminta ahaa ee maanta lagu weeraray xero ciidan oo ku taalla Muqdisho iyo taliska ciidanka xoogga dalka oo war ka soo saaray qaraxaasi. Qaramada Midoobay oo Puntland ka dalbatay inay kala dhex gasho Somaliland iyo SSC. Shacabka ku dhaqan dhulka ay joogaan maleeshiyada Shabaab oo fariin u soo diray dowladda federaalk Soomaaliya. Soomaaliya iyo Sacuudiga oo heshiis muhiima kala saxiixday. Dagaalo culus oo ka socda agaarka isbitaalka Al-Shifa. Xarumaha Qaramada Midoobay ee caalamka oo hoos loo dhigay calanka UN-ka iyo wasiirad ka hortimid dibadbaxyo lagu taageerayo Falastiin oo shaqada laga ceyriyay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay qeybo kamid ah magaalada Muqdisho, kaas oo jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Xogta uu helayo Dabagalka Wararka ayaa sheegaysay in qaraxan uu ka dhacay afaafka hore xirada kuliyada Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho, waxaana fuliyey qof isku soo xiro waxyaabaha qarxa. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegeen in qofkii isqarxiyo uu doonayay inuu beegsado ciidamo saf ku jiray oo ku sugnaayeen halka, balse waxaa ka shakiyeen laamaha ammaanka oo rasaaseeyey, kadibna sidaas ayuu isku qarxiyey. Sidoo kale wararka ayaa intaas kusii daraya in ciidamadii ku sugnaa goobta ay kala carareen, taasina ay keentay inay ka badbaadaan weerarkaasi ismiidaaminta ahaa. Taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa war ka soo saareen qaraxaas ka dhacay afafka hore ee xirada kuliyada Jaalasiyaad, kaas oo uu fuliyey qof isku soo xiro waxyaabaha qarxa. Warka kasoo baxay taliska ciidanka xooga dalka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ay toogteen dhagar qabe waxyaabaha qarxa isku soo xiray oo doonayay inuu waxyeelo gaarsiiyo ciidanka. Taliska ayaa shaaciyay in ninkan uu qorshihiisu ahaa inuu doonayay inuu isku qarxiyo albaabka laga galo xirada kuliyada Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho. Bayaanka kasoo baxay taliska ayaa sidoo kale waxaa lagu cadeeyay inuusan jirin wax khasaare ah oo gaaray ciidanka, marka laga reebo dhagar qabihii naftiisa haligaha ahaa ee ciidanku toogteen inta uusan isqarxin. Ciidamada qaranka habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin inay ka hortagaan dhagarta khawaariijta iyo ciribtirkooda, ayaa ugu dambeyntii lagu yiri bayaankan kasoo baxay taliska ciidanka xooga. Sida uu ogaaday Dabagalka Wararka, ismidaamiyaha ayaa doonayay inuu beegsado ciidamo saf ku jiray oo ku sugnaa halkaas, balse waa laga shakiyey, taas ayaana keentay in ciidamadu ay ka badbaadaan rasaasna la hubiyo intuusan isqarxin shaqsigaasi. Kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho ayaa 24-kii Luulyo ee sanadkan waxaa ka dhacay weerar kan lamid ahaa oo lagu dilay askar badan, kadib markii uu isku dhex qarxiyey nin ka tirsanaa kooxda Khawaarij Shabaab. Weerarkaas ayaana waxaa la xasuustaa inuu ka dhashay tuhun xoogan, iyadoo xilligaas loo soo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Geesta kalena, Qaramada Midoobay ayaa Puntland ka dalbatay in Somaliland iyo SSC ay ka shaqeyso nabadeyntooda. Qaramada Midoobay ayaa maamul goboleedka Puntland ugu baaqday inay doorkeeda ka qaadato hirgelinta heshiis nabadeed oo lagu dhameeyo colaada labada maamul ee Somaliland iyo SSC Khaatumo. Baaqaas waxaa jeediyey ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo ka hadlaysay magaalada Garowe, halkaas oo ay kulan kula yeelatay madaxda sare ee maamul goboleedka Puntland. Waxaan Puntland ugu baaqinaa inay doorkeeda ka qaadato dhiirigelinta iyo labada dhinac ay khilaafaadku ku xaliyaan si nabadgelya, si loo hubiyo in aanu gacanka hadalku mar kale kor u kicin, ayay tiri. Waa inay jiraan tallaabooyin lagu soo celinayo is-aaminaad oo la halmaala isdhaafsashada maxaabiista. Sidaasi daraadeed in Puntland ay doorkeeda ka qaadato iyadoo adeegsanaysa xiriir sukeynimo ah ee qabaa'ilka si loo hubiyo in wado nabadeed lagu socdo, ayay warkeeda sii raacaysa haweeneydaas. Waxa ay sidoo kale Puntland ku ammaantay in ay martigelisay in ka badan 100,000 oo rayid ah, kuwaas oo barakacay markii ay socdeen dagaaladii Laascanood. Waan ogsoonahnay intaasi ay ahayd mas-uuliyad aada u weyn, waxaana Puntland ugu mahadcelinaynaa sida diiran ee u qaabishay dadkaas, ayay tiri wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya. Dagaalkii ugu dambeeyay dhinacyada 9-kii bishan dhacay ayaa waxaa ku dhintay 20 qof, halka ay ku dhaawacmeen tira intaasi ka badan, waxaana sidoo kale jira gaadiid laga qabsaday Somaliland.
Si kastaba, dagaalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ee degneed xaalada magaalada Laascaanood iyo agaaraheeda, kadib markii Somaliland laga qabsaday xerada Gooja Cadde. Shacabka ku dhaqan dhulka ee maamulaan Al-Shabaabna waxa ay fariin usoo direen dowladda federaalka. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Sodma, Maxamuud Macalin Maxamuud, oo wareysi bixinaya ayaa ka hadlay xaalada bini-aadanimo ee haatan ka jirta gudaha dalka. Maxamuud Macalin ayaa sheegay in dhibaatada ka dhalatay fatahaadaha ay sii baahayso, islamarkaasna ay yartahay taageeridda iyo caawinaada ka imaaneysa beesha caalamka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in meelaha ay kasoo yeerayso qeyladhaanta ay kamid tahay dhulka Al-Shabaab, isagoo tilmaamay in shacabka ay la soo xiriirayaan dowladda. Waxaa jira dhul aysan gacanta ku helin dowladda oo ay joogaan cadowga. Waxaa ku nool dad Soomaaliyeed, waxaa waaye daruufaha uu dalku ku jiro oo xanuunka badan, waxaana wax gaarsiin kartaa oo keliya meelaha uu amnigu ka jiro, ayuu yiri Maxamuud Macalin. Gudoomiyaha Sodma ayaa sidoo kale qiray in dadkaas aysan waxba u qaban karin sababa la xiriira ammaanka, wuxuuna ugu baaqay inay kasoo barakacaan goobahaas ay ku sugan yihiin. Meelaha laga soo wacay waxa uu tilmaamay inay kamid yihiin Jubbooyinka oo ay sida weyn ugu xoogan yihiin kooxda Khawaarij Shabaab. Waxaan leenahnay call center, meel kasta ayaa nagala soo waca. Waxaa nagala soo wactamay dhulka ay shabaabka haystaan sida Jubbada Hoose iyo dhulal badan oo runtii shabaabka haystaan. Qeylo badan ayaa kasoo yeeraysa, laakiin waxba looma qaban karo ilaa ay kasoo baxaan ama Ilaahay uu cadowgaas ka saaro, ayuu markale yiri gudoomiyaha hay-adda Sodma. Maxamuud Macalin ayaa intaasi kusii daray, waxa la haysta aad ayay u yaryihiin, baahiduna aad ayay u badan tahay. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ku dhuftay roobab dabeelo wata iyo fatahaado ay saameeyeen webiyada Jubba iyo Shabeelle oo ku fatahay dhul aada u ballaaran. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudigana heshiis muhiim ah ayay kala saxiixdeen. Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa waxaa heshiis cusub ku kala saxiixdeen magaalada Riyaad ee caasimada boqortooyada Sacuudi Carabiya. Heshiiskan ayaa waxaa Soomaaliya u saxiixay wasiirka arrimaha dibadda Mudane Abshir Cumar Jaamac Haruuse oo haatan ku sugan caasimada Riyaad, sida ay xaqiijisay wasaaraddu. Dalkeena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo boqortooyada Sacuudigu waxaan heshiis iskaashi amniga ku kala saxiixanay magaalada Riyaad, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan ee baahisay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Sidoo kale qoraalkan ayaa waxaa lagu faahfaahiyey heshiiskan, iyadoo lagu sheegay inuu ku saabsan yahay iskaashiga amniga labada wadan si sare loogu qaado. Waxaa sidoo kale dowlada Soomaaliya ay sheegtay in heshiiskan uu wax weyn ka tarayo dhanka iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Sacuudiga. Heshiiskan iskaashiga amniga ayaa waxaa labada dal u kala siixay wasaaradda arrimaha dibadda, iskaashiga iyo caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha boqortooyada Sacuudiga. Heshiiskanina wuxuu muhiimad weyn u leeyahay, wax weynna ka tarayaa iskaashiga amni ee labada dowladood, ayaa lasii raaciyay. Sacuudiga ayaa kamid ah dowladaha Carbeed ee xiriirka wanaagsan la leh Soomaaliya, islamarkaasna xilligani taageero kala duwan siisa dowlada federaalka. Si kastaba, heshiiskan amniga ku saabsan ayaa kusoo aaday xilli ay haatan dowlada dhexe dagaal adag kula jirto kooxda Khawaarij Shabaab, taa oo ku aadan si looga saaro guud ahaanba dalka oo dhan. Geesta kalena, dagaal culus ayaa ka socda agagaarka cisbitalka Al-Shifa ee gudaha magaalada Gaza. Ciidamada Yuhuudda ayaa sheegeen in dagaal xoogan uu ka socdo agagaarka cisbitalka Al-Shifa. Xaalada gudaha cisbitalka waxaa ka jirta musiibo, maadaama adeegyadii muhiimka ahaa ay dameen, sida uu sheegay agaasimaha cisbitalka Maxamuud Abuusalmiya. Ku dhowaad 7000 oo qof ayaa hadda ku hoyda cisbitalka oo ay weheliyaan 1500 oo bukaan iyo shaqaale caafimaad. Cisbitalku wuxuu weydiistay ciidanka Yuhuudda 600 oo liitar oo shidaala saacad kasta si ay u kiciyaan mashiinada, balse weli ciidanku wax jawaaba kama aysan bixin, ayuu raaciyay. Axadii, milatariga Yuhuudda ayaa sheegeen in 300 oo liitar oo shidaal ah ay dhigeen albaabka laga galo dhismaha cisbitalka, balse waxa ay sheegeen in Xamaas ee ka hor istaagtay in cisbitalka la siiyo. Abuusalmiya ayaa u sheegay warbaahinta in shaqaaluhu aad uga cabsadeen inay dibadda u baxaan si ay shidaalkaas usoo qaadaan sababa la xiriira dagaalka culus oo ka socda agagaarka cisbitalka. Waxaan u sheegnay ciidanka Israa'iil inay 300 oo liitar oo shidaala aysan ku filneen in lagu shaqeeyo cisbitalka wax ka badan 30 daqiiqo, ayuu mar kale yiri agaasimaha. Mana jirto biyo dheeraad, cunto, caano, ayuuna sii raaciyay dalkiisa. Cisbitalka Al-Shifa wuxuu hoos yimaadaa wasaaradda caafimaadka Gaza oo ay maamusha Xamaas. Israel ayaana ku andacoonaysa in Xamaas ay xarunteedu tahay meel ka hooseysa dhismaha cisbitalka.
Hase yeeshee dhakhaatiirta cisbitaalka iyo Xamaas way diideen sheegashadaas, iyagoona dalbaday in loo soo diro cisbitaalka kormeerayaal caalami ah si baaritaan ay u sameeyaan. Wariye ka tirsan shabakada Al Carabiya oo ku sugan gudaha cisbitaalka ayaa xaaladda halkaas ku tilmaamay mid argagax leh. Xiriirku aad buu u xun yahay, waxaana wax aan macquul ahayn in aan soo sheegno waxa ka dhacaya cisbitaalka iyo hareerihiisa. Wax aan haysanaa qadad gacanta, laakiin ma haysano internet, ayuu yiri. Qofna ma dhaqaaqi karo, kumana dhiiran karo inuu cisbitaalka ka baxo. Waxaan aragnaa qiiq ka baxaya dhismayaasha ku yaala agagaarka cisbitaalka. Waxaan ognahnay inay jiraan dad ku sugan dhismayaashaasi qaarkood, laakiin ambalaasyadu kama bixi karaan cisbitaalka, sababtoo ah maalmihii ugu dambeeyay ayaa ambalaas lagu dhuftay gantaal xilli ay ka baxday cisbitaalka. Hareeraheena oo dhan waxaa ka socda dagaala qaraar, qaraxyada iyo rasaastu kala joogsi malahan, mana garanayo waxaan ku tilmaamo, ayuu yiri xaaladu. Israel waxa ay sheegtay inay jirto waddo dhanka bari ka xigta cisbitaalka oo ay isticmaali karaan dadka lugeynaya iyo ambalaasyada. Hase yeeshee dad isku dayay inay isticmaalaan wadadaasi ay uga baxaan ayay Yuhuuddu toogteen, kuwaas oo xitaa la sheegay in la awoodi waayay in meydkooda lasoo qaado, waa sida uu tilmaamay maamulka cisbitaalka. Al-Saanuun wuxuu sheegay in dadka ku jira cisbitaalka ay gaajoonayaan, mana jiraan cunto ama biyo la cabi karo, waxaana si dirqi ah u helnaa biyaha tubada hal saac maalintii, ayuu yiri. Dhanka kalena xarumaha Qaramada Midoobey ee caalamka ayaa hoos loo dhigay calanka UN-ka. Xafiisyada Qaramada Midoobey ee caalamka ayaa hoos loo dhigay calanka si loogu xasuusto asxaabtii lagu dilay Gaza. Xafiisyada Qaramada Midoobey ee Aasiya ayaana hoos u dhigeen calankan, iyadoo shaqaaluhu ay maamuusayaan hal daqiiqo oo lagu xasuusanayo dadkii looga dilay gudaha Gaza. In ka badan 100 ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobey ayaa lagu dilay Gaza tan iyo markii Yuhuudda ay bilaabeen duqeymaha ay ku hayso dhulka la go'doomiyey ee Falastiiniyiinta 8 Oktoobar. Calanka Qaramada Midoobey ee buluuga iyo cadaanka ah ayaa la dejiyey 9:30 ee subaxnimo xilliga gudaha xafiisyada Qaramada Midoobey oo ay ku jiraan meelaha kale ah caasimada Thailand, Shiinaha caasimadiisa, Sri Lanka caasimadiisa, Vietnam, Jaban iyo wadamo kale. Xarumaha kale ee Qaramada Midoobey ee adduunka ayaana qaban doonaan munaasabad lamid ah tan laga sameeyay qaar ka mid ah xafiisyada Qaramada Midoobey. Docda kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ka jawaabay hadal uu sheegay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu oo wareysi siinayay CNN. Hogaamiyaha Israel ayaa sheegay in Antonio uu eeda dagaalka socda uu dusha ka saarayo Israel, taa bedelkeedna ay tahay inuu Xamaas ka dalbado inay u hogaansamaan shuruudaha caalamiga. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo daba socda hadalkaas ayaa sheegay inuu cambaareeyay Xamaas tan iyo bilowgii dagaalka, hase ahaatee Israel ay ku fashilmatay inay kala saarto Xamaas iyo shacabka Falastiin. Waxaa jira mabda aasaasi ah, waana in Xamaas aysan ahayn dadka Falastiiniyiinta, waxaana loo baahan yahay inaad awood u yeelataan inaad kala socdaan Xamaas iyo dadka Falastiiniyiinta, ayuu yiri xogayaha Qaramada Midoobey. Israel waxay ku kacday wax ka daran waxyaabihii argagaxa lahaa ee Xamaas ay sameeyeen, mana jirto sabab loo ciqaabo guud ahaanba shacabka Falastiiniyiinta, ayuu yiri. Wuxuuna intaas ku daray inay jiraan cabashooyin Falastiiniyiinta ka imaanayay 56 sano oo ay Israel gumaysanaysay, kaas buu yiri oo sababay weerarka wuxuushnimada ah ee Xamaas qaaday. Mar uu ka hadlayay doorka Qaramada Midoobey ee dhexdhexaadinta markuu dhammaado dagaalka, Antonio wuxuu sheegay in beesha caalamka looga baahan yahay inay isku yimaadaan, Qaramada Midoobana ay ka qayb qaadan karto kaalinteeda. Waxaa loo baahnaan doonaa in la sameeyo kala guur kaas oo Israel ay aqbali karto marka laga eego aragtida damaanada amniga Israel, ayuu yiri, isagoo intaas ku daray inay tahay in isla markaasna ay ogolaato in loo wareejiyo maamul waxtar leh oo Falastiin ah. Qaabka saxda ah tanina ma muuqato hadda, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Xogayaha Qaramada Midoobey wuxuu sheegay in lama huraan ay tahay in laga faa'iideysto xaaladan oo ugu dambeyntii la isweydiiyo suurtagalnimada xal laba dowladood. Xalka labada dowladood sida ay aniga ila tahay waa dariiqa keliya ee looga bixi karo dhibaatadan, ayuuna warkiisa kusoo gabagabeeyay. Waa hagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa UK ayaa wasiirad ka hortimid dibadbaxyada lagu taageerayo Falastiin shaqada ka ceerisay, halka ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasna xil wasiir loo magacaabay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain ayaa shaqada laga eriyay, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalkaas uu isku shaandheen ku sameeyey qaar kamid ah golihiisa wasiirada.
Wasiiradan shaqada laga eriyay ayaa dhowaan waxa ay ku eedeysay booliska London in ay dhinac la safteen marka loo eego sidii ay u maareeyeen dadkii taageersanaa Falastiiniyiinta ee dibadbaxa ka dhigaya London. Wasiiradan ayaa doonaysa joojinta mudaharaadyada lagu taageerayo Falastiiniyiinta xilli ay weli sii socdaan duqeymaha diyaaradaha Yuhuudda ee ka geysanayaan marinka Gaza. Mudaharaadkaas oo 2 maalmood ka hor London lagu qabtay wuxuu ahaa dibadbixii ugu ballaarnaa ee lagu taageerayo Falastiiniyiinta ee ka dhaca caalamka. Wasiiradan shaqada laga eriyay ayaa marar badan waxay ku baaqday in la xakameeyo dadka soo galootiga ee dalka Ingiriiska, taas oo dad badani ay ku dhaliileen arrinkaas. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka UK David Cameron ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda dalkaas kadib isku shaandheyn ballaaran oo golaha wasiiradaas ku sameeyay ra-iisul wasaare Sunak. Ingiriiska ayaa xaqiijiyay magacaabistan kadib markii Cameron la arkay isaga oo sii gelaya lambarka 10aad guriga rasmiga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Britain si uu la kulmo ra-iisul wasaaraha kadib markii si lama filaan shaqada looga ceeriyey wasiirkii arrimaha gudaha ee dalkaas. Xogihii hore ee arrimaha dibadda ee UK ayaa loo magacaabay xilka wasiirka arrimaha gudaha. Isku shaandheyntan ayaana kusoo beegmatay iyadoo ra-iisul wasaaraha UK uu isku dayayo inuu dib u soo celiyo awoodiisa, iyadoo xisbigiisana ay talada haya uu ku daba jiro xisbiga mucaaradka ah iyo aruurin ka hor doorashada guud ee ku beegan Janaayo 2025. Cameron waxa uu ra-iisul wasaare soo noqday 2010 ilaa 16, waxa uuna gudoominayay codbixintii muranka dhalisay ee kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub, taas oo ugu dambeyntii keentay inuu iscasilo. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan daawade nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada halkan uga hela xogihii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halkoos nagu reeba, muuqaalka usii sheergareeya asxaabtiina, laagtiina waa inoo dhiiragelin. Taaniyo warkankan xiga intaanu dib ugu kulmi doonana waxaan idin leenahay nabadgelyo.